الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى محمد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii. Waa maalin aad iyo aad u weyn waaye. Waxaa noo kow ah oo noo bilaabatay bishii qiimaha badnayd, barakaysneed, bishii aan wada sugaynay oo aan u dabaaldegaynay oo aan lahayn Ramadaanow soo dhowow, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi na soo gaarsiiyey. Marka dhammaan muslimiinta waxaan ugu tahniideynayaa imaatinka bisha qiimaha badan oo Allana waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baana in badan ku mahad leh. Waxaana ka baryaynaa Ilaahay jalla wacalaa siduu nagu gaarsiiyey in uu naga dhiga dad ka faa'iidaysta, dad maalinteedana soomanaada, habeenkeedana taagnaada, inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Rabbi weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, bishan qiimaheeda iyo qaayaheeda wax lasoo koobi kara ma aha runtii. Ilaahay unbaa yaqaana tabaaraka wa tacaala fadliga iyo wanaagga ay leedahay runtii. Waa bil dunuubtoo dhan laisku dhaafayo, waa bil albaabada naartana la xirayo, albaabada jannadana la furayo, waa bil shayaadiinta la silsiladeynayo oo la katiinadeynayo. Shayaadiintii dhibka badnaa oo dadka dhibaysay madaxyaweyntoodii waa bisha la silsiladeynayo oo la wada xiraya dhammaantoodba. Waa bishii Qur-aanka kariimka ah uu Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa ku mahadlay tabaaraka wa tacaala inuuna soo waafajiyey oo uuna soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabna. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu noogu dhammeeyo bishan si qiimo badan, annagoo ka faa'iidaysanay, annagoo noo dembi dhaafay Rabbi tabaaraka wa tacaala, annaga oo Rabbi nagu daro tabaaraka wa tacaala dadka uu naarta ka xoreynaya maalin walbo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, bishan waxaan kusoo dhaweynaynaa oo aan insha Allahu tacaala jeclahay inaan isku baraarujino duruus iyo cashiro aan ugu talagalnay bishan qiimaha badan inaan uga faa'iidaysano. Maanta insha Allahu tacaala darsigeena koobaad waxaan ka bilaabaynaa, hadduu Alla qadaro, bisha Ramadaan. Horta hore soomitaanka la soomayo, ilaan acmaasha ugu waaweyn oo bishan lagu soo dhaweeyey waa Ramadaan, waa in la soomo. Soonka la soomayo muxuu ku asaxmaa oo muxuu ku sugnaadaa? Waa mas'alo laga yaabo inuu qof walba isweydiin karo. Bishan Ramadaan soomitaanka la soomayo goormuu bilaabmaa, goormuuna asaxmaa soonka oo uu bilaabmaa soomitaanka la soomayo? Bishana goormay bilataa? Laa yajibu siyaamu Ramadaan xataa yahbuta dukhuula ashahr. Waajib ma aha in la soomo bisha Ramadaan ilaa laga xaqiiqsado bishii in la arkay iyo bishii inay soo gashay. Wayuxkamu bidukhuuli shahri Ramadaan biwaaxidin min amrayn. Bisha Ramadaan inay bilatay waxaa uun lagu xaqiijisan karaa laba mid ah. Labadaa midood haddii la helo waa la soomayaa, bishii qiimaha badnaydna way bilatay. Maxay ku bilataa bisha Ramadaan oo ugu soo gashaa? Alawal ru'yatu hilaali shahri Ramadaan, in la arko bishii Ramadaan bilashadeedii, caqiba guruubi shams min yowmi 29, maalinta Shacbaan ay marayso 29-ka, 29 maalinta ay marayso galabteeda ayaa la fiirinayaa oo la raadinayaa bisha. Haddii la arko 29-ka, soonkii bishii Ramadaan way bilatay, soomideedana waa la bilaabayaa. Waxaa daliil u ah xadiidkii Cabdilaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaa maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, bisha Ramadaan haddaad aragtaan sooma. Waidaa ra'aytumuuhu fafdiruu, haddaad aragtaan, waidaa ra'aytumuuhu fafdiruu, haddaad aragtaanna afura. Oo bisha Ramadaan aragti ku sooma, aragtina ku afura. Fa in qumma calaykum faqdiruu lah, haddii ay niga qarsoonto ood arki weydaan, Loo qadaro oo qadarka loo qadaraya waxay tahay in ilaa 29 baa la raadinayay in la dhammaystiro 30-ka bisha Shacbaan mise bisha Ramadaan 30-keeda in la dhammaystiro. Oo bisha Islaamka laba unbay ku sugnaataa aragtideeda: imaa in 29 ay ku dhammaato, waa la raadinayaa, haddii la arko waa la soomayaa, iyo imaa in 30-ka ay kaamil yeesho. 30-ka hadduu kaamil noqdo, wax kaloo lasii raadin male, sidaa unbaa lagu soomayaa oo lagu ogaanayaana bisha Ramadaan in ay bilatay. Sidoo kale midda labaad oo lagu ogaanaya, midda koowaad waxaan dhahnay 29-ka la raadin, xadiidkaasana daliil u ah. Sidoo kale in la dhammaystirto 30-ka Shacbaan haddii la waayo aragtida bisha 29 markay marayso. Taana waxaa sidoo kale xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, sida xadiiska hore Cabdullaahi bin Cumar: "Idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu fafdiruu." Haddaad aragtaanna sooma oo bisha Ramadaan aragti ku sooma. Waidaa ra'aytumuuhu fafdiruu, haddaad aragtaanna ku afura aragti. Oo Shawaal markii la geli rabo oo Ramadaan gebagaba ay tahay, ayadana waa la raadinayaa. 29 markii loo sooman yahay bisha Ramadaan ayaa la raadinaya. Haddii la helo waa la afuraya oo waa la ciidaysanaya, ama haddii la waayo waxaa la dhammaystiranayaa 30-ka ayaa la dhammaystiranayaa. Oo faqdiruu uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa sida. Marka insha Allahu tacaala casharkeenna maanta intaasuu noogu ogyahay, oo waxaan baranay oon ogaanay bisha waxa ay ku sugnaato, imaa inay 29 ku dhammaato iyo imaa inay 30 ku dhammaato. 29 hadday ku dhammaato oo waa la raadinayaa, haddii la arko bisha way bilatay. Ama haddii la arki waayo waxaa la dhammaystiranayaa 30-ka, sida hadda waqtigan hadda aan ku jirnaba nagu dhacday oo 29 baa la raadiyey bishii, waa la waayo oo lama arkin, 30-kii baa la dhammaystirtay. Sidaas ayaana ku soonnay maanta taam noqoshadii ay taam noqotay 30-ka maalmood ee Shacbaan. Maanta oo Talaado ah waa bishii koowaad ee Ramadaan, maalintii koowaad aan ku jirno weyaan. Hada wabilahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.